Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xasan Cali Khayre ayaa isaga oo qadka taleefonka kula hadlaya diblomaasiyiin reer Yurub ah, kaasoo isagoo codsaday inuu la hadlo waxa uu dhulka ku jiiday kulanka musharaxiinta ee uu isaga qaybta ka yahay. Khayre oo qoslaya ayaa sheegay in aanan wax badan ka soconin kulanka musharaxiinta, islamarkaasna aan laga filan karin wax aan ka ahayn baaq looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Mar la weydiiyey in kulanka musharaxiinta ay samayn karaan mudaaharaadyo rabshado wata oo qalqalgeliya dowladda, ayuu sheegay in aysan taasi macquul ahayn. Waxa uu yidhi isaga oo qoslaya, iska daa inay mudaaharaadyo sameeyaan, xitaa ma haystaan dhaqaale ay isaga bixiyaan goobta uu shirka ka dhacayo. Mudaaharaadyada waxa ay u baahan yihiin dhaqaale iyo qabanqaabo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku daray, sida aad la socotaan dhaqaalaha ku baxa shirarka ka socda magaalada Muqdisho ee musharaxiinta qabtaan, aniga ayaa maalgeliya oo bixiya ijaarka iyo dakhliga ku baxaya shirarkaasi. Warkani oo ay warbaahinta ka soo xigatay mid ka mid ah diblomaasiyiinta uu Khayre kula hadlay khadka taleefanka ayaa sheegay inay aad ula yaabeen hadalka ka soo yeeray Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka dhalatay doorashooyinka maamulkaasi. Cabdiraxmaan ayaa ugu horreyntii xiisadda gobolka Hiiraan la xiriiriyay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu sheegay inay hore isaga indhatirtay baaqyadii mucaaradka ee ahaa in dib u heshiisiinta laga hormariyo doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Waxaan horey ugu baaqnay in dib u heshiisiinta laga hormariyo doorashooyinka Hirshabelle, laakiin hoggaanka dowladda federaalka dhigaha ayuu taladaasi ka furaystay. Kacdoonka shacabka ee Hiiraan ka taaganna waa natiijadii ka dhalatay dib u heshiisiintii la iska indhatiray, ayuu ku yidhi qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka. Waxaa kaloo uu sheegay in arrinta ka aloosan gobolka Hiiraan ay tahay mid tusaale cad oo hordhaca u ah mugdiga kusoo wajahan dalkeena, isagoo ku baaqay in si wada jir ah xilli isaga saaro xal u helidda mushkiladda gobolka Hiiraan, iyadoo oona laga fogaanaya ficil kasta oo dab kusii shidi kara xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey in fidne ay ka dhex abuurtay dadkiis ogolaa ee ku noolaa maamulada Jubbaland iyo Galmudug, islamarkaasna ay dalka ka abaabulayaan doorasho booba, siduu hadalku dhigay. Waxay kaloo tusaale horodhaca u tahay mugdiga kusoo wajahan dalkeena. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa maamulka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Hirshabelle in aan dhammaanteena si mas-uuliyad leh isaga xil saarna xal u helidda mushkiladda gobolka Hiiraan ka taagan, lagana fogaado ficil kasta oo dabka bansiin ku shubaya. Hoggaanka dowladda federaalka waxa uu fidne ka dhex abuuray dadkiis ogolaa ee ku wada noolaa maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle, dalka intiisa kalena doorasho boob ah ayay doonayaan in ay ka sameeyaan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Ugu dambeyntii waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in meel ay ugu soo wada jeestaan sidii loogu hortagi lahaa fidno uu sheegay inay wadda xukuumadda muddada yar u hartay ee madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa weerar culus oo qabyaaladaysan ku qaaday madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Goodax Barre ayaa Guudlaawe ku tilmaamay ninaan u qalmin inuu madaxweyne noqdo oo qabyaalad ay ka buuxdo oo miyigana ku soo koray. Waa nin necab isir iyo dad gaar ah, wuxuuna ka keenay dhaqanka miyiga, wuxuuna beesha Xawaadle madaxa u geliyay beelaha kale ee gobolka oo uu ka dhaadhiciyey inay nacaan oo ay cadowgooda yihiin, ayuu yidhi Goodax Barre. Goodax Barre ayaa sheegay in Guudlaawe uu madaxtinimada ku helay kadib markii beelaha dega gobolka Hiiraan uu ka hor keenay beesha Xawaadle sida kursiga loogu fadhiisiyo. Waxa uu sidoo kale qiil u yeelay jabhadda ka dilaacday gobolka Hiiraan ee uu hogaamiyey Jenaraal Xuud, taasoo uu ku sheegay inay ka dhalatay markii la handaday beesha Xawaadle islamarkaasna la bahdilay. Goodax Barre ayaa sidoo kale kasoo horjeestay in Cali Guudlaawe lagu caleemo saaro magaalada Beledweyne, taasoo uu ku qeexa bahdil iyo in ay la micno tahay aan ku guursado malxiisna qasab iigu noqo. Waxa uu sidoo kale weerar culus ku qaaday ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo uu sheegay in lacag lagu aamusiyey islamarkaasna uu ka badin waayo in magaalada Muqdisho uu ku qayilo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay wiiqaysa heshiiskii Muqdisho lagu gaaray dhowaan. Axmed Madoobe oo shir gudoominayay shirka golaha xukuumadda Jubbaland ayaa golaha wasiirada ugu warramay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha amniga ah iyo dhismaha maamulka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayay in dalka si guud u galo, wuxuuna ku adkaysanayaa in Jubbaland ay xaq u leedahay in loo madax baneeyo guddiga doorashada sida lagu qoray heshiiskii ay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ku gaareen magaalada Muqdisho bartamihii sanadkani. Axmed Madoobe ayaa waxa uu si cad u sheegay in ciidanka Soomaaliya ay dhibaatooyin aan loo adkaysan karin ka geysanayaan gobolka Gedo, wuxuuna intaasi raaciyey inay caqabad ku hayaan xasiloonida deegaankaasi. Wasaaraddiisa arrimaha gudaha ayaa waxa uu ku bogaadiyey in ay yegleeleen maamul loo dhisay degmada Afmadow oo ay shacabka soo doorteen, wuxuuna qabaa inay bilow fiican u tahay dhismaha dowladda hoose ee maamulkiisa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmaha Muqdisho ka wada qorshe uu ku dhexdhexaadinaya madaxda dowladda federaalka ah iyo midowga musharaxiinta oo isku khilaafsan guddiyada doorashooyinka ee magacaaban ayaa la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha Galmudug ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xilligaani kala guurka ah oo la galayo howlo doorasho. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Galmudug booqashada ugu yimid, isaga oo tilmaamay in kulankoodu uu ahaa mid miro dhalay. Wararka kulankani laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku adkeeyey in xal laga gaaray khilaafka ka jira guddiyada doorashooyinka oo musharaxiinta ay sheegeen.
In laga soo xulay hay-adda NISA iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in kulan xasaasi ay yeeshaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda sare ee Villa Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadli doona sidii xal looga gaari lahaa muranka ka dhashay guddiyada doorashooyinka oo ay magacaawday dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa u jeediyey madaxweyne Farmaajo inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la aaminsan yahay inuu taageero weyn u yahay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka ayaa ku andacooday in Fahad Yaasiin uusan sii ahaan karin taliyaha nabad sugidda, maadaama uu ku milmay ololaha doorashada, islamarkaana uu gaba shaqadii loo igmaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu ka shaqaynayo sidii mar kale kursiga dalka uga soo laaban lahaa madaxweyne Farmaajo doorashada soo socota. Taasina waxa ay dhalisay tuhum badan oo ay qaadaan musharaxiinta madaxweyne ee kasoo horjeeda Farmaajo. Haddaba su'aasha dad badan isweydiinayaan ayaa waxay tahay, ma aqbali doonaa madaxweyne Farmaajo dalabka mucaaradka? Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba aragti ah in muhiim ay tahay in Fahad Yaasiin uu ka taga xilka uu hayo, maadaama uu yahay nin si weyn loogu xaglinayo inuu u janjeero madaxweyne Farmaajo, taas oo meesha ka saaraysa dhexdhexaadnimo iyo inuu u dhexeeyo musharaxiinta isku haya doorashada. Sidoo kale ilo xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo sheegaya in Fahad Yaasiin uu doonaya in iskiisu ugu taga xilka taliyaha nabad sugidda si uu ugu biiro ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, inkastoo warkaasi xaqiiqdiisa aan la haynin. Fahad Yaasiin oo xiriir dhow la leh dowladda Qatar oo bixinaysa dhaqaalaha ololaha uu ku galayo madaxweyne Farmaajo ayaa saameyn weyn ku leh doorashada soo socota. Musharaxiinta mucaaradka oo ku shira magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha u jeediyey inuu xilka ka qaado Fahad Yaasiin, taas oo baraha bulshada dood weyn ka dhalisay. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo waanwaan ka dhex wada madaxweynaha Soomaaliya iyo musharaxiinta madaxweynaha ayaa la sheegay inuu wakaalad ka helay dhinaca madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor oo kulankii koowaad uu la yeeshay musharaxiinta ku midooba golaha musharaxiinta laga dalbaday inuu wakaalad ka soo qaado dhinaca madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin ayaa dib ugu soo laabtay guddiga arrintaani u saareen musharaxiinta, isaga oo soo gaarsiiyey inay bilaabaan waanwaanta kadib markii wakaaladaasi ka helay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta ayaa sheegaysa in kulan dhex maray Qoorqoor iyo qaar ka mid a musharaxiinta looga dooday qaabka uu noqonaya waanwaanta labada dhinac oo isku khilaafsan hanaanka doorashada oo ay ugu horeyso guddiyada doorashooyinka oo ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya. Qoorqoor ayaa hadda bilaabaya inuu isaga dabqaado madaxweyne Farmaajo iyo madaxda mucaaradku ay ugu horeeyaan midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha oo 18 qodob ka soo saaray shirkooda Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadda qaadanaya doorkii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan sheegay inuu diyaar u yahay la kulanka musharaxiinta, laakiin waxay musharaxiintu ku eedeeyeen inuu qayb ka yahay dhibaatada ka taagan doorashooyinka dalka.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.